Warfaafinta madaxda ka ah wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud Marwo Shuga Xariir Ismaaciil ayaa nala joogta, agaasimaha guud ee Ilka Case, maarayaha telefishinka qaranka ee Cabdi Cali Mahdi iyo xubno kaleeto oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee wasaaradda. Waxaan u yeedhayaa agaasimaha guud ee warfaafinta qaranka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, maareeyaha TV-ga qaranka, maareeya ku-xigeenka, wasiirada, xubnaha xildhibaanada, guurtida, shaqaalaha, bahda saxaafadda, hay'adaha la shaqeeya wasaaradda warfaafinta iyo madaxda warbaahinta madaxa bannaan, odayaasha, barasaabka, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimayaasha guudna waan ku daraya salaanta iyo sharafta kaloo dhani bahda saxaafadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan xilka aynu ku kala wareejinayno wasiirka, labada wasiir, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta cusub Cismaan, taasi oo maanta halkan muxuu ahaa aynu goobjoog ka nahay. Wax hadal badan odhan maayo, wixii waxqabadee wasaaradda muddada aanu joognay lasoo qabtay wasiirkaa sheegi doonaa, wasiir Cabdilaahi. Wasiirka cusub waanu soo dhaweyneynaa. Wasiir Cabdilaahina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii fiicnayd ee aanu wada joognay halkan, aanu ka wada shaqaynaynay, sidii wanaagsanayd ee aanu wada shaqaynaynay ee horumarka ballaadhan wasaaraddan aan u gaadhsiinay. Wasaaraddan oo ah wasaarad halbowle ah qaranka oo u qaabilsan wacyigelinta dhaqanka, warfaafinta iyo qarannimada Somaliland in meel fog la gaadhsiiyo, af Ingiriisi, af Xabashi, af Soomaali iyo af Carabiba, iyo in dhaqanka la horumariyo. Waxyaabaha sanad muddada aan wada joogno wasaaradda noo qabsoomay way fara badan yihiin: idaacadda qur-aanka, idaacadda weyn, dhismaha wasaaradda, xafiisyada gobolada, tababarada shaqaalaha, qalabaynta wasaaradda. Markaa waxaa isaga details wasiirku uga hadli doona, laakiin runtii muddo aada u fiican baanu soo wada shaqaynay. Waxaan aad iyo aad uga codsanaya shaqaalaha inaynu wasiirkeenna horena si fiican usii nabadgeliyeyno oo sharaf iyo karaamo leh, wasiirkeenna cusubna si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh usoo dhaweyno. Mudane wasiir Cismaan, waanu kusoo dhaweynaynaa. Wasaaraddani waa wasaarad halbowle ah, shaqaalaheedu mataqaanaa in ka badan 600 iyo adigu 700 oo qof gaadhaya. Waa wasaarad saddexda gelinba la shaqeeya, habeenkii iyo maalintii iyo mataqaanaa subaxiiba, oo aan mashiinkeeda iyo mataqaanaa idaacaddeeda iyo muxuu ahaa aanay baktiyin. Ha intaa yare imika dhacdoo kale waa inaha yarare iska dhace aynu iskala qabsan doono mar walba, waa nooc ka mid a khibradaha. Waxa wasiir wasaaradda waxaa igu qosol badnaa, waxaa igu naxdin badnaa, iguna farxad badnaa, waxaan kuu sheegayaa, waxaa lagu odhanayaa telefoon baa lasoo dirayaa agaasimaha mashiinkii dabeete wadnaha ku dhaqaaqaya, wuu hagaagsan yahay baa lagu raacinaya. Markaa adigoo isla malaha u fadhiya baa lagu odhanayaa. Haddana telefoon kalaa kuu soo dhacay, waxaa lagu odhanayaa idaacaddii ha way fiican tahay, laakiin waad naxaysaa. Marka waa meel aada xasaasi u ah. Waxaan leeyahay midda labaad, wasiir, fikrad wasaaraddani waxa ay muhiim ku tahay waxaynu shaqaalaweynaha waxaan rabaa inay fahmaan inaynu waxyaabaha dhacaya ee duruufaha ah ee aynu la qabsanayno oo ay tahay isbeddelku inuu ka mid yahay qayb ka mid a shaqada, oo marka qof cusub la keenaa isbeddel cusub iyo change cusub iyo challenge cusub la noqonayo, taasna waa qayb nolosha ka mid a. Waxaan ku boorinayaa shaqaalaha wasaaradda inaynu isku duubnaano, horumarkii wasaaradda ka shaqayno, qarannimadii Somaliland ka shaqayno, waayo wacyiga Somaliland inagaa meel fog gaadhsiin karna, bulshadeena wax bari karna. Bahda saxaafadda madaxa bannaan waxaan leeyahay wasiirka cusub aynu soo dhaweyno, waqti aynu siino, aynu la shaqayno. Wasiirkeennii hore xanaanada xoolaha tegeyna aynu xoog la shaqayno si xoolaha aynu iyana mataqaanaa aynaan xoolaha iyo u ilaabin oo aynu halkaa lafteeda kor ugu qaadno. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba wasiir Cadaani soo dhawow. Wasiir Cabdilaahi, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Oday baad ahayd saxaafadda ka soo shaqeeyey, khibrad badan la wasaaraddan u leh. Taladaadii waanu sugaynaa, tusaalahaagii waanu sugaynaa, oo hayso dhan wasaaraddii waad ka tagtaye ee muxuu ahaa waxba kaama khuseeyaan. Wax kasta oo aad nagula talin karto oo aad leedahay halkaa ha laga sii wada dadaalka, wasiir, waanu muxuu ahaa soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa marti sharafta. Waxaa kale oo wasaaraddani ay kulmisaa, wasiir Caddaan, waa wasaaradda if iyo aakhiro. Ifka waxaan uga jeedaa halka fanaaniinta fadhiyo heese macaan baanu qaadnaa, aakhirana ma taqaannaa qur-aanka waa nagaa ma taqaannaa muxuu ahaa halkaa. Marka waa wasaarad shidan, waa wasaarad shaqaynaysa, shaqaalaheedu waa wasaarad ay soo jeedaan. Shaqaalaha waxaan leeyahay oo ma taqaannaa halka waa kii Cawka ay noogeen halkii nagala shaqayn lahaa isagaa ka waraabiye. Yunis baa inala jooga, Cabdisalaam baa inala jooga, Axmed Siciid Cigaa inala jooga. Markaa taas waxay waa inaynu dheernahay, waa inaynu dheernahay ma taqaannaa muxuu ahaa Xuseen oo halkan oo isagu Reuter ka shaqaynaya baa jooga, Xagar baa jooga. De markaa waxa weeyaan wasaaraddu wasiirka horena waanu sii nabadgeliyeynaynaa. Dee barbarkii ka baxdaa waa bakay la qaleen iyaroo qosol baan ku darayaayo. Waxaa la yidhi waad ka warhaysaan nin berigii Axmed Cigaal, Axmed Cigaalka heesaa uu tegay Maraykan ee la yidhi wala Michael Jackson baa loo yaabaa. Ma maqashay sheekada? Markaa iminka waxaa loo yaabaa qoladeennii af Ingiriisiga iyo luqadaha ka hadlaysay TV-ga idaacadda ayaa loo yaabaa ee la socda. Haddii af Ingiriisiga inaan hagaajin halka arrin baa inaga soo baxaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.